Yaa ka dambeeyey in la baajiyo showga fanaanka Khaalid Kaamil oo ka mid ah fanaaniinta reer Hargeysa, kaasi oo habeennimadii xalay soola ahayd magaalada Hargeysa ku lahaa bandhig faneed la sheegay inta badan inay kasoo qayb galayaan fanaaniinta reer Hargeysa? Haddaba daawadayaal, waxaan idii hayaa xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan cidda baajisay ee hor istaagtay abwaankaasi Khaalid Kaamil oo ka mid ah fanaaniinta reer Hargeysa, oo isagu ah muddooyinkii ugu dambeeyey mid ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa xalay toole waxaa guud ahaanba la kansalay bandhig faneedii ku lahaa magaalada Hargeysa. Xogo la yaab leh ayaa ka soo baxaya qaabka foosha xun ee loo baajiyey falkaasi ama sidoo kale fanaankaasi bandhigiisa loo baajiyey. Daawadayaal, haddii aad ku cusubtihiin channelkayga, marka koowaad rukumo oo la soco dhacdooyinka kala duwan halka kugu soo gudbiyo, aniga kuusoo liishaamayo xogaha kolba ko ay ka muhiimsan yihiin. Ma og tahay in fanaankan uu ka mid yahay fanaaniinta reer Hargeysa, laakiin kusoo caanbaxay magaalada Muqdisho, fankiisuna kasoo hana qaaday magaalada Muqdisho, laakiinse waxa uu ku noqday magaalada Hargeysa isagoo halkaasi taageerayaashiisa ku sugan Hargeysa ee Somaliland ugu bushaareeyey inuu u qabanayo bandhig faneed? Maxaa dhacay deetana? Waxaa dhacay wax la yaab leh. Kadib showgii waa la baajiyey. Ilaa iyo haatan lamana garanayo sababaha ugu waaweyn ee u baajismay showgaas, laakiin dadka qaar ayaa sheegaya in ay xukuumadda Muuse Biixi ka dambeysay in showgaa la baajiyo. Fanaankii baa warbaahinta soo hor fadhiistay, afkuu furtay, waxa uu kashifay xogta ugu la yaabka badan ee ka dambeysay in la baajiyo showgiisa, isaga oo si la yaab leh u sheegay cidda haatan showgaasi qulubtay ee bannaday. Yay kula tahay daawade? Intaanan muuqaalka u gudagelin, muuqaalkuna aanu kugu soo fasixin, saaxiib mar kasta ahaa wehelka channelka Dhigaal News. Haddaba aynu gudagalno warbixino kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeeyey fanaaniinta reer Hargeysa ama sidoo kale dadka fanka ku jira Hargeysa ku sugan ay wajahayeen. Taasi waxaa ka mid ah in gebi ahaanba la joojiyo inta badan bandhig faneeyada. Yaa xasuusta 8-kii May, fanaanada iyaduna reer Muqdisho laakiin asal ahaan reer Muqdisho ah ee reer Hargeysan haddana ah ee Ikraan Caraale ayaa sheegtay inay bandhig faneed ku qabanayso magaalada caasimadda ah ee Hargeysa sababo la xiriira 18-ka May, maadaama qaar ka mid ah faamiligeedu ay ku suntanaayeen budhiga iyo aasaaska 18-ka May. Showgeedii waxay ku qabatay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium, kaasi oo ka mid ah goobaha ugu waaweyn uguna qaaditaanka badan dadyow in la iskugu keeno, laakiinse waa uu baaqday. Ilaa iyo haatan lama sheegi karo sababta ka dambeysay in showga Ikraan Caraale uu baaqdo, Khaalid Kaamilna uu baaqdo. Waa caqabad cusub oo soo kordhay oo dadka fanka jecel iyo fanaaniinta ku habsatay magaalada Hargeysa. Haddaba mid ka mid ah warbaahinta Hargeysa fadhigeedu yahay ayaa uu Khaalid Kaamil siiyey waraysi. Waxa uu sheegay waxyaabaha kalifay in la baajiyo showgiisa, waxaanu la yaab leh ku tilmaamay arrintan cidda ka dambeysay. Haddaba ila daawo daawada muuqaalkan laga qaaday waraysiga ah ee Khaalid Kaamil, adiga oo saaxiib channelka rukumanaya xogaha cusubna halkan kula wadaagaya dadka. Waa mahadsantii saaxiib.
Waddankaygiyo Somaliland, wadnahaygiyo Somaliland, adigan waliyo waddankaygiyo wacadkuugu maray, waddankaygiyo inan wada jirkiyo, waddankaygiyo wanagaaga wado, waddankaygiyo wanagaaga wado, waddankaygiyo. Haddii aan ka bixiyo wax faahfaahina, waxa weeyaan showgaas horta si qurux badan buu ku bilaabmay. Intii hore wuxuu ku socday jawi degan, balse mar dambe oo aan anigu soo gaadhay oo aan imi, waxaa isbedelay jawigii baa aad isu bedelay. Qaabkii aan ugu talagalnay dad ahaan, tira ahaan intaan ugu talagalnay iyo in ka badan ayaa yimi, oo maxay ahayd hadday bannaanka tahay goobta aan ugu talagalnay showga iyo hadday gudaha tahayba. Marka maxay ahayd waxaan u joojinay xaaladda amni darteed, maadaama saxmaddan ay sii badatay oo maxay ahayd dee halis kasta ay ka iman karaysay iyo dhibaato kasta. Waan joojinay, waana ka raaligelinayaa taageerayaashayda iyo maxay ahayd dhammaan dadkii halkaa isugu yimi ee annaga darteed usoo baxay, maxay ahayd waqtigoodii iyo maxay ahayd dadaalkoodaba maxay ahayd soo geliyey inay yimaadaan showga. Waan ka raaligelinayaa. Waxaa kaloo aan u sheegayaa in aan maxay ahayd aan qaban doono show raaligelin ah oo ku celis ah, maxay ahayd waqtiga iyo goobtan aan dib uga soo sheegi doono. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xukuumadda oo iyaguna aad noola shaqeeyey, nagalana shaqeeyey amniga.
Amnigeyga iyo ka maxay dadweynahaba aad noogala shaqeeyay baan aad ugu mahad celinaya iyagana. Marka
Bal bandhig faneedkaasi ma waxaad leedahay waxa weeyaan taageerayaashaadii oo soo buuxdhaafiyey ayaa xaaladda amni darro sababay?
Wax xaalad amni darraa oo dhacay ma jirin, ee maxay cabsi baqdin aanu ka baqnay dee maadaama ay maxay isku soo bateen dadku, saayid isku soo bateen oo weliba intii loogu talagalay ka bateen ayaanu u joojinay. Oo anagu mar walba waxaa mas'uuliyadda naga saaran tahay dadka maxay kasoo qayb gelaya xafladda iyo showga aanu maxay meesha ku dhigaynay, ayay mas'uuliyadda naga saaran tahay nafahooda, waayo annagaa isugu yeernay oo isu keennay. Marka waxa weeye inaan mas'uuliyaddooda qaadno maxay waa waajibna saaran weeyaan. Marka ilaalintooda iyo maxay dhowritaankooda dartood baanu joojinay, ee wax dhibaato oo dhacay ma jiraan.
Ugu dambeyn, taageerayaashaada, maadaama tahay aad markii ugu horreysay Hargeysa bandhig faneed ku qabatay oo waxa weeyaan taageerayaashaada intaa leeg ay ka soo qayb galeen, maxaad ugu baaqaysaa taageerayaashaada?
Taageerayaashaada waxaan ugu baaqayaa, waxaan ugu celinayaa in aan u sameynayo show raaligelin ah oo aan leeyahay maxay aad raalli uga ahaada, maxay maadaama inaan waqtigii aynu ugu talagalnay aynaan wada qaadan xalay. Showgaas ayaan rajeynayaa kale inaynu waqti fiican ku wada qaadan doono, goobta iyo waqtigana dib baan idinka soo sheegi doonaa. Waddankaygiyo Somaliland, wadnahaygiyo Somaliland, adigan waliyo waddankaygiyo wacadkuugu maray, waddankaygiyo inan wada jirkiyo, waddankaygiyo wanagaaga wado, waddankaygiyo wanagaaga wado, waddankaygiyo. Waxayd haddii aan ka bixiyo wax faahfaahina, waxa weeyaan showgaas horta si qurux badan buu ku bilaabmay. Intii hore wuxuu ku socday jawi degan, balse mar dambe oo aan anigu soo gaadhay oo aan imi, waxaa isbedelay jawigii baa aad isu bedelay. Qaabkii aan ugu talagalnay dad ahaan, tira ahaan intaan ugu talagalnay iyo in ka badan ayaa yimi, oo maxay ahayd hadday bannaanka tahay goobta aan ugu talagalnay showga iyo hadday gudaha tahayba. Marka maxay ahayd waxaan u joojinay xaaladda amni darteed, maadaama saxmaduna ay sii badatay oo maxay ahayd dee halis kasta ay ka iman karaysay iyo dhibaato kasta, waan joojinay. Waana ka raaligelinayaa taageerayaashayda iyo maxay ahayd dhammaan dadkii halkaa isugu yimi ee annaga darteed usoo baxay, maxay ahayd waqtigoodii iyo maxay ahayd dadaalkoodaba maxay ahayd soo geliyey inay yimaadaan showga. Waan ka raaligelinayaa. Waxaa kaloo aan u sheegayaa in aan maxay ahayd aan qaban doono show raaligelin ah oo ku celis ah, maxay ahayd waqtiga iyo goobtan aan dib uga soo sheegi doono. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xukuumadda oo iyaguna aad noola shaqeeyey, nagalana shaqeeyey amniga, amnigeyga iyo ka.